Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa hadda dhinacayga fadhiya suldaankii guud, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Suldaan, soo dhowow. Waxaa jirta deegaanada Soomaalida badiba abaar ba'an ayaa oo adag oo biyo la-aan iyo baad la-aanba ay wakhtigani soo food saartay ayaa ka jirta. Bal ka waran, maxaad maadaamaad suldaankii guud tahay, maxaad kala socotaa abaarta iyo dhibaatada wakhtigan ka taagan deegaanadii?
Waa dhowahay, aadna waa idiin salaamayaa Saab TV iyo tiimkiina Cali Fahad iyo Cabdalle halkan hawshan wada. Haddii aan su-aashiina xaaladda waddanka ka hadlo, waxa weeye marka hore abaarta ayaan ku horeynayaa. Abaarta waddanka ka jirta waa abaar aada iyo aada u weyn, abaar aada u miisaan badan weeye. Sababtuna waxa weeyaan waa abaar wakti hore oo maxayde dee dayrtiibaa meeshaba ka baxday, jiilaalkiina bartamihiisi baynu ku jirnaa. Markaa daaqii xoolaha iyo biyihii baa labaduba ay maxayday dee ayay meesha ka baxeen, ama ay aada iyo aada u yar ama aada u culus. Abaartuna markay saas kale u daba dheeraato, hadday daaqa xoolaha iyo biyuhuba israacaan, ay saasna u daba dheeraato, khatarteeday leedahay. Marka abaartaasu horta waxa weeye xaaladda waddanka aynu ku jirnaa runtii abaar aada iyo aada u culus weeye. Dhanka kale marka laga eegayo, haddii aan israaciyo xaaladda kale iyaduna jirtaa, waxa weeye guud ahaan waddanka oo dee maxay hayday sixir barar isaguna maxayday miisaan le ka jiro, xoolihii oon la iibsanahayn oo iyaguna meesha ka baxay. Wax kastaba ha noqdeen, inkastoo xoolihii imika fagmeenba oo dee imika xitaa maxayday ay u yaraadeen, haddana dee aan iib wax la yidhaa jirin. Xaaladahaasoo dhan marka laysu geeyo, waddanku aada iyo aad bay xaaladda maanta dadku ay ku sugan yihiin iyo xooluba aad bay u adag tahay. Waxaan markaa ku baaqayaa oo cid walba ugu baaqayaa in maxay ahayday xaaladda adag runtii cid waliba doorka kaga aadan ay qaadato, gurmad xooggan iyo qayladhaan xooggan iyo waxqabad xooggan in la sameeyo. Wixii dadka maxayday nin walibana maxayday ummaddu inay isu naxariisataa baa fiican. Cid waliba qaybtay ka qaadan karta inay ka qaadato, dadka wax haystaana inay maxay ahayday maanta oo kale waa halkii dhabarka la saari jiray, inay aad iyo aad iyo aad iyo aad waxtarkoodu u ballaadho oo ay dalka iyo dadka wax taraan. Inta maxayday wax loo tirinaya ayaan aada ugu baaqayaa. Waxaa kaloon aada ugu baaqayaa dadka debadaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba, sida aan xagga horena ka sheegay, ciddii maxayday cid waliba inay waxtar muuqda oo dalka iyo dadka lagu badbaadinayo ay ka qaadato hawshaa iyo arrintaa adag ee taagan. Waxaa kaloo intaa raacinaya xagga xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay aad iyo aad bay xaaladdu u adag tahay. Waxaa loo baahan yahay wixii tamar ee iyo arrina la hayana in maxayday laisu geeyo. Muxuu ahaa guddida abaaraha khaasatan in muxuu ahaa howlgalkiinu aad iyo aad uu u ballaarnaado, waa shaqaynaysaan. In markaa dee waddanka gudihiisa wixii laga qaban karo oo si miisaanle loo qabto, wixii la hayo imika maxayday aan la kaydin ee markiiba la gaadhsiiyo ummadda, iyo wixii waxina taraya oo caalamka ah oo aa u qaylisaan oo ile idinkaa maxayday waddanka magaciisii dowladdaa huwan. Waxaan leeyahay xataana dowladdana u soo jeedinayaa inaa maxayday wixii innaga maxayday tamarteenna hawsha taallaa waxaad moodaa inay ka baxsan tahay tamarteenna, ka miisaan badan tahay. Wixii dadka aynu xidhiidh leenahay ama dee aynu maxayday saaxiibtinimo leenahay, inaa iyagana maxayday qayladhaan weyn loo diro oo muxuu ahaa maxay hayday xaaladda maanta waddanku ku jiro dee maxay hayday dee la ogeysiiyo, waxtarna la weydiisto, waxaynu inagu haynana aynu maxay hayday dadaal badan laga sameeyo. Oo aad iyo aad idinkuna xaggiina xagga dowladdana waxaan leeyahay u dadaashaan. Dadkana waxaan leeyahay on hadalkayga kusoo gabagabeynaya, meel kastaynu joognaba tanu waa tii aan qofna wax dhigan jirin. Qof waliba wuxuu hayo uu kari karayo, xitaa qofka maalin qof qadaysiin karaya ee wax ku filan bixin karaya inuu bixiyo weeye. In laysu naxariisto, in maxay ahayday aad iyo aad iyo aad maaragtay maxay ahayday loo dee muxuu ahaa loo ogaado miisaanka iyo dhibta maxay ahayday xaaladdu ay halka ay maanta xaajadu marayso. Dadka wax iibsigiisii xitaa dee aad iyo aad bay maanta tamartu u yar tahay oo cidda wax iibsan karaysa wixii sixir barar badanina waa maxay isaguna waa jiraa. Marka hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa.
Guud ahaan dhammaanba waxaan leeyahoon ugu baaqayaa maxay dadka reer Somaliland dabad iyo gudaba in gurmad xooggan, gurmad xooggan in la sameeyo, hawshana la ogaado miisaankay leedahay, dee dadkana wixii lagu tari karayo lagu taro, insha Allahu tacaala. Khayrna waa inoo rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilahay unbaa gacantiisa lagu dhirgaaye, Ilahay in raxmad khayr qabta oo barakale inoo shubo. Aad iyo aadna waa u salaamantihiin haddaad tihiin Saab TV. Dadaalka aa ku jirtaane maxay runtii doorkaa ka qaadanaysaana mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinku bogaadinayaa. Inaad sii xoojisaan baa idinkana laydinka baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.